Xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa saaka waxaa ka qabsoontay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay. Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad lagula kala wareegayay xilka dowladda hoose, waxaana xilka la kala wareegay maamulka cusub iyo maamulkii hore. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socota xubnaha dowladda, wasiiro, wasiire ku-xigeen, iyadoo munaasabadani kulmisay marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, badha saabka gobolka Awdal, xildhibaanada golaha cusub, gudoomiyaha jaamacadda Camuud. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay badha saabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbaro, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aynu maanta u fadhinaa waa munaasabadii xilwareejintii labada gole ee ay kala hogaaminayeen labada maayar. Qoodii horena waxaynu leenahay sabootis wanaagsan, qoodad kalena waa soo dhoweynaynaa, labada qolena waanu u ducaynaynaayo ninka ka anbabaxayna Ilaahay inuu khayr badan la kulmiyo loogu sii duceeyaa, ka kugu soo socdana Ilaahay isaga kuu barakeeya loogu duceeyayo, labadaba waynu u ducaynaynaa. Dadku wax badan buu idinka filanayaa, rajo badan buu idinka qabaa, aad baa laydin xiisaynayaa se laakiin dee waa laydin arki doonaa. Maalintii dhaweyd 26-ka Juun brofesorku wuxuu yidhi waar bal sanadkaa bishaa bisheeda Juun juunteeda waa laydinla xisaabtamayaaye, intaa ka horraysa si hagaajiya. Waxaa laydinka filanaya waa wanaag, xumaan cid idinka filan mayso. Waxaa laydinka filanayaa waa horumar, waxaa laydinka filanayaa waa qurux, waxaa laydinka filanayaa waa inaad bilicda magaalada inoo hagaajisaan, waxaa laydinka filanayaa inaad magaalada ka dhigtaan magaalo dee isma hayno qolooyinka kale Hargeysa la tartanta inaad ka dhigtaan baa laydinka rabaa.
Dadka waxaa ugu khayr badan ka dadka u shaqeeya, khayrunaasi anfacahum linnaas, ka ugu faa'iido badan iyuunbaa ugu khayr badan. Dad baynu wada shaqaynaa, Ilaahay bayna xisaabin, iyaguna wayna xisaabin oo waynu ag joognaa. Ragga cusub waxaan looba dardaarayn, tani waa dowladdii hoose oo waa local governmentkii inta la doortayba dalkaynala joogeen oo magaaladanay joogeen oo gobolkanay joogeen. Marka amshuur way og yihiin waxa dhiman iyo waxa qabsoomay labadaba. Marka waxaan odhan lahaa, horta haddaad rabto inaad ogaato hay'ad ama meel laga shaqaynayo, haddaad ogaato marka horeba wax kale ha eegin, daaraheega ha eegin, xafiiska ha eegin, dadka ka shaqeeyuun eg horta.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka hore ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu ka sheekeeyey waxqabadkii ay samaysay dowladda hoose intii uu hayay maamulkeeda, waxaana uu la dardaarmay maayirka cusub ee bedeli doonaa iyo xildhibaanadiisa. Waxaana hadalka uga dambeeyey maayirka cusub ee degmada Boorama loo doortay Maxamed Axmed Warsame, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxa weeyaan ilaa 15 laami ayaanu magaalo ka samaynay. Waxaa la doonayaa, lama odhan karo laamiyadaan samaynay waa wada sidoodii, repairing bay u baahan yihiin in la dayac tiro, wixii cusubeed ku dari karaysaana inaad ku dartaan, wixii baahida magaaladu ay tahay. Miisaaniyaddii iyo qorshihii loogu talagalay golaha maanta aad xilka kala wareegaysaan baa iyaa ansixiyey, wuu qorshaysan yahay. Lacagta loogu talagalayna way taallaa. Wiigganna waxaa la bilaabaya LDF kii, mashaariicda horumarinta degmada. Kursigu marka loo soo socdo wuu fiican yahay, marka lagu fadhiisto culays badan buu leeyahay. Xaqiiq baan idiin sheegayaa. Maxamed baa jooga oo walaalkaya oon is leeyahay war hala garab istaago. Sida aad maanta u soo wada garab yaacdeen waa inaad horumarka iyo talada wanaagsanna aad ula socotaan.
Wixii hore wuu tegey. Waxaan leenahay waxaad fashayba fashayba in faatakum. Qoladiinnii hore, qoladayada cusubna waxaa la rajaynayaa horumarinta degmada inaynu ka shaqayno. Waxaa laynoo toortay degmada Boorama haddii Ilahaydha. Waxaynu ka shaqayn doonnaa sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dhaqaalaha, bilicda magaalada, baahiyaha aasaasiga ah oo ay ka mid tahay waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Waxaan ka shaqayn doonnaa maamul daadejin, inaannu samayno afar dawlad hoose haddii Ilahaydhaa Oo magaaladu yeelato.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdinaasir Caydiide, waxaana hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iminka dowladda hoose Saleebaan markaa maayir ahaa, meel bay taagnayd, meel buu soo gaadhsiiyey. Wax fiican bay qabteen oo laba wadoo qura kuwaas toonkaabay magaaladu lahayd iminka, laakiin laamiyo badan bay leedahay inta muuqato quraba. Marka cid kastaaba meel bay soo gaadhsiinaysaa. Ilaa 91-kii maalmo meel baa la soo gaadhsiinayey. Iminka halkaa ay marayso, qoladan inay kasii labalaabtaa loo baahan yahay oo ay sii labalaabaan iminka, laakiin xisaabtanku sidii markii hore waxaan jiray uu ka duwanaanaya. Xisaab dhaba baa la gelaya iminka.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Boorame dowladda golaha la doortay ee cusub inay la shaqeeyaan. Inay la shaqeeyaanna waa ku waajib diiniyan iyo dadnimo ahaanba inaad la shaqaysaan dadkaa la doortay oo wixii ay qabanayaan ee ummadda u qabanayaan aad kala shaqaysaan waa idinku waajib. Gobonnimadana ku jirta, dalkana dad u ah, Booramana dan u ah, dadka reer Booramana dan u ah.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi si rasmiya loogu kala wareejiyay maayirkii hore magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo maayirka cusub, Maxamed Axmed Warsame oo ku magac dheer Baradhe. Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV, magaalada Boorama.